Mar kale Maakhir iyo Puntland ma waxaa dhex mari doona dagaal kale oo faraa looga gubtay oo macdanboob mooyi? Wakhtigaa sheegi doona, laakiin sida wuxu socdaan waxaad moodaa inay halkii ku socoto. Ma jeerteen siiba nimankaa aan madeerta nahay ee boqortooyada ah ee Cismaan Maxamuud dayn maayaan boobka iyo shirkada u doonashada ee macdanta reer Maakhir, dayn maayaan xilligay Puntland ay ka talinayaan, ma daynayaan. Reer Maakhir weliba qoladaa buurtaa degtaana dayn maayaan, faragoynta farakajarista dayn maayaan. Waxaa jira arrin aan inaba caadi ahayn oo xaasaasi ah. Professor Maxamuud Geeldoon waa garanaysaan, professorkii reer Maakhir oo carriga Maraykanka ku nool, ayaa wuxuu gacanta ku dhigay documenti tilmaamaya shirkado caloosho shaqaystayaal ah oo Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, uu soo kiraystay oo buuraha ku wajahan. Isagaa inoo warramaya. Waa shirkado caloosho shaqaystayaala lasoo kiraystay oo very dangerous oo xaaladdu aan inaba caadi ahayn, wixii hore ka khatarsan, labo shirkadood ilaa meelahaasa dadka la wadaaga insha Allah inoo fogeeye. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa Maxamuud Cali Geeldoon oo kasoo hadlaya dalka Maraykan. Codkaygana wuxuu ku wajahan yahay dhammaan shacabka Maakhir intii la gaari karo, intii codka kan lala gaari karo. Marka hore waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago document aan isoo gaadhay 2 casho ka hor, documentkaas oo ku saabsan baaritaanada iyo qodista macdanta ee lala damacsan yahay deegaanada Maakhir. Saynu ognahay, arrinkani waa arrin beryahan oo dhan ku jiray dadkeena ka dhex guuxayay, weliba khaasatan maalmihii u dambeysay aad iyo aad u sii xoogeystay. Intaanan u gelin documentka xogta ku duugan, intaanan u gelin, waxaan rabaa in yaro hordhaca inaan yaro horraysiisto. Waxaa suurtagala documentka kan, waa suurtagalba maaha, kolley waxaa hubaal ah in dad inaga midi ay xoogagaal ahaayeen oo ay documentkan iyo documentna kaleetoba ay og yihiin ama laga yaabo inayba hayaan ayaa suurtagala. Marka mar haddii aanay inala wadaagin, kuwaas inooma xisaabsana, ma sabciidsanayo in dad inaga midihi ay hayaan. Xogta tan aan idin siin doonaa runtii kama badna suuqaba ku jirta, hase yeeshee waa mid rasmi ah, waayo waa document bay ku jirtaa, waa wax la document gareeyey oo qoran oo company arrinta ka shaqaynaya ka soo baxay weeye. Waa war lagu howlgeli karo haddii la rabo in mowqif la qaato, haddii arrinta tan laga qaato, haddii la rabo in laga howlgalo, haddii la rabo in laga doodo. Waa wax rasmiya oo la cuskan karo. Taas ayay kaga duwan tahay hadalladii kaleetoo badnaa ee suuqa laysla dhex maraayay, oo lagaba yaabo inay iyagu aada uga badan yihiin, oo xogaha suuqa maraya baaba laga yaabaa inay ka badan yihiin inta warqadadna ku jirta. Hase yeeshee inta documentka kan ku jirta, sida aan sheegay, waa wax rasmiya oo lagu howlgeli karo weeye. Bishii March kal hore 2023gii ayaa company la yidhaahdo, shirkad la yidhaahdo Geo Resonance, waxaa laga dalbaday inay baaritaan ku samayso deegaanada Maakhir, dhul la qoondeeyey oo la qeexay inay baaritaan ku samayso.
Geology.
Waxaa ka dalbaday shirkad kaleeto ama company kaleeto oo la yidhaahdo Euromark Group for Development Company LLC company la yidhaahdo. Marka companyga hore waxaan usoo gaabinayaa oo documentka lafteedu usoo gaabinaysaa Euromark. Marka magaciisa oo dhan ma wada sheegi doono, laakiin waxaan oranayaa Euromark.
Euromark.
Euromark ayaa ka dalbaday Georesonance inuu baaritaan sameeyo. Dalabkaasuna wuxuu dhacay kal hore March 2023kii March. Sida Georesonance, documentka kani wuxuu ka soo baxay Georesonance oo ah companyga laga dalbaday inuu baadhitaanka sameeyo. Siduu companygaas ku qorayo ee ku sheegayo documentka, Euromark oo ah companyga isaga ka dalbaday inuu baaritaanka sameeyo ayaa waxaa la siiyey ruqsad hore loo siiyey. Marka sida aad ka fahmaysid documentka, waxa weeyaan bishii March ee 2023-kii ka hor ayaa ruqsad la siiyey, ruqsad la siiyey ama fasax ama ogolaansho loo siiyey inuu dhul la qoondeeyey, dhul gaara oo la qoondeeyey oo si fiican loo qeexay, inay baaritaan iyo qodisba ay ka samayso. Waxaana la yidhahdaa taasoo kaleeto concession, mineral concession. Marka waxa weeyaan waa ogolaansho macdan baaris iyo macdan qodis la ogolaansho. Ogolaanshahaasna numberkiisa wuxuu yahay mineral concession number 1044 MPL/A. Companyga ayaa dalbaday ruqsadda, waxaa bixisay ku qoran documentka ku qoran wasaaradda Puntland. Marka halkaa waxaa ku cad inay in si rasmi ah oo waxaa ku cad oo si rasmiya ugu cad inay unu maamulka Puntland, Xukuumadda Puntland, wasaaraddeeda macdantu inay bixisay ruqsad, ruqsaddana nambarkeedii la hayo oo nambarka aan idiin sheegay uu yahay. Dhulka la qoondeeyey oo la leeyahay ha laga baadho oo shirkadda la saaray oo laga dalbaday inay ka baadho waa dhul si fiican u qeexan. Waa dhul marka laysu geeyo oo khad laysku xidho afartiisa dacal ama afartiisa cidhif, afar cidhif buu leeyahay. Afartaa cidhif marka laysku xidho, shakal af Ingiriisiga lagu yidhaahdo trapezoid ayuu yeelanayaa. Af Arbeedka iyo af Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo ma aqaani. Wuxuu ka bilaabmayaa markaa afarta cidhifkaa doontid baad ka bilaabi kartaa, laakiinse bal qof kastowba hadduu map kugu dhow yahay, intaad map soo qaadatid, waana idin tusi doonaa oo dee waxay ku jirtaa documentka laftiisay ku jirtaa. Marka waxaan filayaa inaad arki doontaan, inaad sawirka arki doontaan. Xariiq baad waxaad ka qaadaysaa Majayahan. Majayahan maapka ayay ku sawiran tahay. Majayahan ayaad xariiq ka qaadaysaa, xariiqdaasaad waxaad gaadhsiinaysaa Ceelaayo. Ceelaayo ayaad haddana xariiqdaa ka qaadaysaa, waxaad gaadhsiinaysaa Laasqoray. Laasqoray ayaad haddana xariiqdaa ka soo qaadaysaa, waxaad soo gaadhsiinaysaa Milxo. Milxo ayaad haddana xariiqdaa ka qaadaysaa, waxaad gaadhsiinaysaa meeshii hore ay ka bilaabatay oo ah Majayahan. Marka cidhifkii aad doontid baad ka bilaabi kartaa oo aakhirkana aad kusoo dhammayn kartaa. Marka waxaa kuu soo baxaysa area dhan baa kuu soo baxaysa oo la rabo, ma garanaysaa, areadaas, areadaa weeye areada la rabo in laga sameeyo baaritaanka iyo qodista. Areada masaaxadeedu waxay tahay, af Soomaaliga malaha anagu far Soomaaliga wax kuma barane, balac baa la oran jiray.
Laba jibaaran.
Masaaxadda area.
Jibaaran.
Areadu waxay tahay ama masaaxadiisu waxay tahay 1062.58 square kilometers.
Inna lillahi.
Kilometro waxaan u malanayaa af Soomaaliga lagu yiraahdo Squareka waxaa lagu yiraahdaa waan ilaawey, laakiin kelimad baa lagu yiraahdaa, iyagaa garan doona.
Gacan maris. Jibaaran. Laba jibaaran.
Marka waxa weeye wareega baan u malanayaa ama isku wareega baan u malanayaa in la yiraahdo. Marka waxa weeye 1062.58 square kilometers weeye.
Inna lillahi wa inna
Waana inta aan idin sheegay macdanta ku jirta oo laga baarayo oo la raacsiiyey qiyaaso ay soo jeedinayso.
Magala difaaca.
Qiyaastaas waxaa soo qoraysa wasaaradda macdanta ee Puntland. Qiyaasahaasu ma noqon karaan qiyaaso ay maskaxdooda ka keeneen dadka wasaaradda u shaqeeya. Waxaan anigu malaynayaa waa qiyaaso la sameeyey markii dowladdii hore, dowladihii hore oo Soomaaliyeed, ama dowlad weliba khaasatan dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo madaxda ka ahaa inay samaysay baan malaynayaa, waayo xilliyadaasay ahayd xilliyadii Majayahan iyo Dhalan iyo macdanta laga baari jiray. Marka qiyaasahaasaa ku jira. Waxa weeye marka waan idiin aqriyayaa macdanta laga baarayo iyo mid kasta inta lagu qiyaasay oo ku jirta, qiyaasta ku jirta inta ay tahay. Waxa weeye marka hore gold waa dahabka, waxa weeyaan 567 metric ton. Labo waa tin. Tinku waxaan filayaa inuu naxaaska yahay ama naxaasta. Waxa weeye inta waxaa lagu qiyaasay inta ku jirta 6,400,000 iyo koob iyo 71,000 metric ton.
Wargala difaaca.
Number three, lithium. Lithium intiinaan hore u maqal, waagii hore aad umaynu maqli jirin. Baateriyada hadda qalabka electroniga oo cusub oo adduunka aad looga isticmaalo oo dhan, oo xitaa gawaaridu ay ka mid tahay, gawaarida qaarkoodii ay ka mid yihiin ayaa lithium ayay isticmaalaan.
Absolute.
Batterygaasaa wuxuu yahay lithium. Marka lithiumkaas aad baa, ma garanaysaa, hadda adduunka loogu baahan yahay. Marka lithiumkana waxaa lagu qiyaasay 12 milyuun metric ton. Copper waxaa lagu qiyaasay 28 milyuun metric ton. Platinum waxaa lagu qiyaasay 2,100 metric ton. Metric tonku waxa weeyaan 1000 kilogram weeye. Waxaa ka lixaad waa titanium. Titanium waa aad iyo aad buu u adag yahay. Waxa weeye titanium waa 12,000 metric ton. Tantalite waa isaguna waa ka toddobaad, 28,000 metric ton. Uranium isaga lama qiyaasin. Marka uraniumna waxay filayaan uraniumna inuu ku jiro.
Nuclear.
Uranium saad u ogtihiin adduunka waana la ilaaliyaa. Waxaa laga soo saaraa tamar fara badan oo aad looga faa'iidaysto, waana at the same time waa ka laga sameeyo, ma garanaysaa, qumbula duryaha aad maqasheen, uraniumka ayaa laga sameeyaa.
Atom pam. Atom pam.
Marka tahay intaas waxaa weeye waa dhulkii iyo macdantii laga baadhayey iyo masaaxaddii weeye intaasi. Intaa waxaa raaca companygaas georesonance sidoo uu wuxu baadhayo waxa weeyaan waa saddex marxaladood.
Geology.
Marxaladda ugu horeysa waxa weeye, labada marxaladood oo horeba waxa weeye waa satellite-ka. Satellite-ka ayaa wuxuu soo dirayaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa idin haddaydinaan scienceska iskuullada ku baranin idinaan fahmin, laakiinse dee dad fahmaya baa idinku jira oo runtii dad scientists baa idinku jira. Marka waxa weeye dan ha ka gelinina intiina aan fahmaynin, laakiin in fahmaysa baa kulle idinku jirta. Satellites waxay isticmaalaan electromagnetic waves bay soo diraan.
Yeah.
Electromagnetic waveskaasa dhulka penetrate karaya, surfaceka way ka dusaan ilaa 1000 mitir, ilaa 1500 oo mitir bay hoos u geli karaan. Dabadeedna signal baa soo noqda, magnetic resonance ayay ka faa'iidaystaan.
Absolute. Yeah. Absolute.
Signal baa soo noqda, signalkaa soo noqda ayaa la analyze karaya. Marka waxaasoo dhan dee speedka lightkay ku soconayaana waxaad ogtihiin inta yaroo, ma garanaysaa, uu qalabka dhex marayo mooye, signalka laftiisu dee speedka lightka ku soconaya. Marka waa very fast weye. Waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan oo istiraadaan halka sidee bay wax uga arki karaan ama signal iyo waxaa uga heli karaan. Marka waxaa signalkaasaa la analyze garaynaya. Marka waxa waa la kala garan karayaa waxaa meesha ku jira, waa la kala garan karayaa, waa la yaqaanaa noocyada signalka soo noqda ayaa la kala yaqaanaa, saasay ku eegayaan. Marka waxa weeye marka ugu horeysa labada marxaladood oo horeba waxa weeyaan waa sawiridda dusha laga sawirayo. Maxayse ku kala duwan yihiin? Ta hore waxa weeyaan dhulkaasoo dhan baa la wada sawirayaa. Ta labaadna waxa weeyaan dhulkii wax lagu arkay ayaa si sidii hore ka sii waadaxsan loo sawirayaa. Marka waa labadaa marxaladood weeye. Mid kasta waxay leedahay mudday qaadanaysaa. Waxaa la oranayaa min intaasoo usbuuc ilaa intaasoo usbuuc bay qaadanaysaa, ugu yaraana intaasoo wiig, ugu badnaana intaasoo wiig ayaa marxalad kasta qaadanaysaa. Marxaladda saddexaad waxaa weeyaan dad baa goobta loo soo dirayaa, dad ayaa goobta loo soo dirayaa sida ay sheegayaan. Marka waxaan isku daray marxaladihii, marxalad kasta intii usbuucu ay qaadanaysay inta ugu yaraan iyo ugu badnaan ma kala soocayo, laakiin marka saddexda marxaladoodba la isku daro waxay qaadanayaan ugu yaraan 27 wiig, ugu badnaana 42 wiig, ugu yaraana 27 toddobaad, ugu badnaana 42 toddobaad. Waxaa suurtagala inaan idinka dhaafay oo aan ka booday taariikhda ay proposalka soo qoreen oo ay soo gudbiyeen. Taariikhda ay proposalka soo gudbiyeen waa 9-kii March 2024-ka. Hadda labada March yaanay iskaga keen qaldamin.
This year.
Midi waa March 2023-kii. March 23-kii waa markii companyga kan Georesonance dalabka la siiyo laga dalbaday oo laga codsaday inay saa sameeyaan, oo subcontract in iyaga la siiyey oo kaleeto bay u eg tahay.
Colaad.
Tan kaleetona waxa weeyaan proposalka marka ay soo gudbinayaan waa March 9-keedii sanadka kan 2024-ka. Marka waxaaba laga yaabaa 4 bilood iyo xoogaa ayaaba ka soo wareegay. Ayib, waxay u eg tahay marka waxaan idiin sheegay markii aan marayay in aakhirka lasoo diri doono team ama koox lasoo diri doono, kooxdaasina ilaa shan qof ay ka kooban yihiin oo geophysicists iyo dad ma garanaysaa kaleeto oo la socda oo xagga managementka iyo administrationka iyo kala socda. Heerka marka ay marayso ma garan karo, hadda kuma jirto documentka kan, kuma qora, waa proposalkii un weeye. Marka documentkaas wixii ka dambeeyey documents kaleeto ayaa kolley jira oo loo baahan yahay in la raadiyo. Insha Allahna haddii Alla yiri waynu heli doonaa. Maxaa marka ku cad documentka kan? Maxaa ku cad documentka kan?
Sirdoonku waa shaqaynaya.
Waxaa ku cad in license la bixiyey.
Sirdoonka Maakhir.
Licenseka numberkiisiina waa kaa.
Very danger. Very, very danger.
In licenseka la bixiyey baa si rasmiya ugu cad. Waxaana kaloo si rasmiya ugu cad inay wasaaradda macdantu ay bixisay, taasaa iyaduna si rasmiya ugu cad. Wixii loogu soo jawaabay meesha kuma jirto. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay horta warbixinta inta iminka aan idinla wadaagi karaya, warbixintu inta aad bay uga dheer tahay, laakiin inta muhiimka oo inagu hadda aynu u baahan nahay aynuna ku howlgeli karaa oo runtii war inagu filan ah waa intaa weeye. Waayo waxa weeye si rasmiya wasaaradaasu way bixisay ruqsadda, way bixisay dhulkay u bixisayna dhulkaa weeye. Waa war rasmiya oo aanay cidina ankari karaynin.
Reer Maakhirow,
Intaa waxaan raacinayaa, waxaa ku jirta hordhaca documentka ama reportka ama documentka, waxaa ku jira in ay ku ladhan tahay documentka, inay ku ladhan tahay licensekii inuu ku ladhan yahay, yani ruqsadii inay ku ladhan tahay.
ruqsaddii ogolaanshay
Hase yeeshee documentka kan lasoo gudbiyey oo aniga laysoo gudbiyey lama socdo ruqsadii, lama socoto, waa laga reebay ruqsadda. Waxaa la arki lahaa qofkii saxiixay ayaa la arki lahaa, waxaana la arki lahaa kulley waxyaalo kaleeto oo raacsan baa laga yaabaa in la arki lahaa.
la qarinaya.
Marka macal asaf ruqsadii lama socoto.
Mercenaries.
Hase yeeshee waxaa cad in ruqsaddaa la bixiyey, nambarkiina sidaa aan idiin soo sheegayey uu yahay. Taariikhdu aan horeba markii horena waan idiin sheegay, taariikhda ruqsadda la bixiyey Marchtii kal hore way ka horreysay. Marka waxaa laga yaabaa sanadkii hore uu markay yani ugu dhowaato Marchtii 23-kii ka hor ayay noqonaysaa. Marka waxa weeye haddii Allaba ku ron yahay, dadkii mas-uuliyiinta ahaa oo Maakhir ugu jiray, mas-uuliyiintii Maakhir ka tirsanaa oo Puntland ku jiray oo madaxda ka ah oo xilligaa joogay, iyaguna waa inay xogagaal noqdaan, waa la waraysan karaa.
Very bad.
Kuwa hadda joogana waa la waraysan karaa, kuwii horena waa la waraysan karaa. Dabcan saynu ognahay, markii horena wasaaradda macdantu madax kama ahayn ruux Maakhir ka soo jeedaa. Maantana maamulkan dambe ama xukuumaddan dambe oo Deni dhisay, wasiirka wasaaradda macdantu ma aha nin Maakhir ka soo jeeda. Hase yeeshee sidii markii horeba suuqa laisla dhex marayay, xubno Maakhir ka soo jeeda, raalliga ahaada, xubno Maakhir ka soo jeeda ayaa laleeyahay arrinta tanaad bay ugu lug leeyihiin oo ula socdaan. Anigu war rasmiya taa kama hayo, laakiinse aad bay suurtagal u tahay inay xoogaal yihiin oo xog yihiin, aad bay suurtagal u tahay.
Oo mercenaries ah, caloosho shaqaystayaala miyaa markaa? Muwaadin kama shaqayn karo.
Anigu marka waxaan idiin sheegayaa intaanay Rabbi wuxuu isku beegay laba arrimood ayuu Rabbi isku beegay.
Absolute.
Sabtidii ayaan waxaan goostay inaan la xidhiidho laba xubnood oo ka tirsan xubnaha Maakhir ku matila Puntland, weliba madaxda sare ah ayaan la xidhiidhay. Labadaa xubnood oo aan la xidhiidhay waxaan ka hadlay hadalka dadku ay isla dhex marayaan oo intaas sii xoogaysanaya. Waxaan aada uga codsaday inay dadka la hadlaan oo u warramaan, oo hadduu run yahayna ay runta u sheegaan, haddaanu run ahayna ay dadka tuhunka ka saaraan ayaan ka codsaday.
Haye,
Waxaan ka codsaday Sabtidii aroornimo ayaan ka codsaday.
Ilaa maanta waxa weeye, maanta waa Salaaso weeye. Intee cashaa ka dambeysay? Axad iyo Isniin iyo maanta Salaasaa, 3 casho, weli jawaab kama helin. Aynu rajayno, waxba lama sharaystee, jawaabtu inay soo socoto, khayr aynu khayr ka filano inay jawaabtu iman doonto insha Allah, aynu saa ka wada filano. Bal amarka Ilaahay, Sabtidii ma weydiiyey oo codkaa mau duubay? Axadda aroornimadii ayaa documentku gacantayda soo galay oo meel kaleeto igaga yimi, iyaga igagama iman, meel kaleeto aanay xidhiidh lahayn ayuu documentkaasu igaga yimi. Ruuxa documentka ii soo gudbiyey fasax iimuu siin weli inaan dadka la wadaago documentka oo dhammaystiran. Marka waxaan rajaynayaa inuu dhaqso iiga fasax ii siiyo. Markuu i siiyo, dadku waan soo bandhigaya, dadkao dhan baan la wadaagayaa. Waan idiin soo bandhigi doonaa haddii aan la yaray. Markii documentka lay soo gudbiyey ayaan haddana codad kaleeto ku celiyey labadaa xubnood. Waxaan sawiray maapkii, waxaana sawiray page ka mida oo introduction. Labadaasaan u diray, pagekii hordhaca ahaa iyo maapkii dhulkii la rabay in laga sameeyo qodaalka laga qodo ayaan u diray, oo anigoo rajaynaya bal taasu inay xoogaa yara xiise geliso ay ii soo jawaabaan. Weli iima ay soo jawaabeen. Hase yeeshee khayr baan ka filanayaa, ma eedaynayo. Insha Allah way soo jawaabi doonaan haddii aan la yiri, way soo jawaabi doonaan. Aniguna yaanan sal fududaan.
Afgobaad.
Su'aal bay tahay inaynu isweydiino, su'aal ayay tahay inaynu isweydiino: documentka kani authentic ma tahay? Mid dhaba ma tahay? Yani dad baan maqlaayay leh looma baana daliilo iyo waxaa looma baana. War laguma doodi karo dad lagu si rasmi ah
Absolutely.
looma doodi karo haddii aadan daliil gacanta ku hayn. Warkaasaan suuqa ka maqlay ma shaqaynayo, warkaas ma shaqaynayo.
Fact.
Documentkani authentic ma yahay? Anigu waxaan idiin sheegayaa documentka kani sida uu u qoran yahay heer aad iyo aad u sarreeya, farsamo aad iyo aad u sarreysa, aqoon aad iyo aad u sarreysa ayaa ku duugan oo siduu habku u qoran yahay oo scientific ah, yani farsamo aad iyo aad u sarreysa. Anigu nasiib wanaag sciencekan wax ka aqaanaa, physicska Rabbi i baray. Marka waxa kanina aad bay physics iyo engineering waa labadaas weeye. Marka waa si fiican baan u fahmayaa documentka kani waa authentic, waa document saxa weeye, document la been abuurtay maaha. Waan Google gareeyey georesonance, georesonanceka soo saaray documentka kan oo proposalka soo gudbiyey oo u soo gudbiyey companyga kaleeto Euromark la baxay. Waa authentic companygaas, waa company jira weeye.
Ma jira.
Waadna ka heli doontaan, waad ka heli kartaan Google, waad ka heli kartaan. Geo waa GEO iyo kelmadda resonance, resonance waa oo wada socda, labadaas oo wada socda weeye. Resonancena spellingkeedu waxa weeyaan, markaan isku wada daro, waa GEORESONANCE, georesonance. Waad heli karaysaan. Companyga kaleetoo la yidhaahdo Euromark Group for Development Company LLC, anigu waan ka waayay Google. Nin kaleeto aan la kaashadana wuu ka waayay Google. Waa la yaab, waa la yaab, waa la yaab.
That means waa mafio. Waa mafio.
Kambaniga ruqsadda la siiyey, dhulka intaa la eg ruqsadda loo siiyey, waan ka waayay Google.
Ha.
Muxuu yahay marka kambanigaasi? Marka taas waa su'aal inoo taal, su'aal weyn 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 oo inoo taal inaynu baadhno.
Jawaabtu waa mafia, caloosha shaqaystayaal, shirkadaha caloosha wey.
Waana waxaa dad badan baa jiro oo aad igaga fara dhuudhuuban baaritaanka, aniga laigagaba wanaagsan.
Absolutely.
Marka waa intaa aan idiin sheegay. Waxa weeye magacu waxa weeye, magaca waan idinku celinayaa, waa euro, waa euro, waa sida Europe oo kaleeto, EURO, euro mark, MARK, dabadeedna group, dabadeedna for development, dabadeedna company, dabadeedna LLC.
Geo Euro Euromark. Euromark.
Waxaan xasuustay marka, taasi waxay xasuusisay
Question mark.
Soma Oil and Gas. Yaa xasuustay Soma Oil and Gas? Maxay ahayd sanadku? Muxuu ahaa? 2012-kii tolo miyuu ahaa? Waddanka Ingiriiska markii lagu kulmaayey, waddanka Ingiriiska la isugu yeeday oo dadka wadamada mucaawanooyinka bixiya iyo halkaasa la isugu yeedho. Markaasa waxaa lainoo hoosgeliyey company markaa soo baxay oo la yidhaahdo Soma Oil and Gas. Soma Oil and Gas hore uma jirin.
Wallaahi xitaa waxaa la sheegay oo anigu aan akhriyey inaanu xitaa markaa weli aanu dhammaystirnayn oo sharciyaysnayn, oo xitaa waddanka uu ka samaysan yahay oo Ingiriiska aanu xitaa xilligaa aanu weli sharciyaysnayn. Waa wuxuu ahaa company deg deg si jacburisa loo abaabulay si looga saxiixdo dowladda Soomaaliyeed, looga saxiixdo dowladda Soomaaliyeedna qalankii ugu duugtay. Marka kambaniga kan Euromark Group qarmuukaasoo kaleeto noqdaa. Yani horta marka waxyaalaha u waaweyn oo meesha tan ka soo baxay waxa weeyaan kambanigaas kambani la yaqaano maaha. Kambaniga waa in la raadiyaa. Intaa waxaan raacinayaa, runtii waxaan moodayay 10 mirir inaanay dhaafayn, laakiinse runtii aad baan idinku dheeriyay, raalli baad iga ahaanaysaan.
Ku soco professore.
Labada company, Geo Resonance wuxuu u eg yahay company authentic legitimate, laakiin companygan kaleeto uma eka company hore u jiray oo la yaqaano uma eka.
Kaasaa khatar badan isqarinaya.
Marka companygaas muxuu yahay waa in la isweydiiyaa. Ta kaleeto oo aakhirkee aan idinkaga tegayaa waxay tahay, horta waxaan rajaynayaa in aynu
Iyar halka aan professorka aan inoo hakiya ka la muujinayo ee jira ee dadka loo sheegayo waa kala rabo dadka in la tuso, laakiin ka dhabta ah ee shaqada qaban doona waa ka isqarinaya. Hadda meel ku qorto hooy, ku soco professor.
xubnaha inoogu jira ama xubnaha Maakhir ugu jira Puntland ee xogagaalkaahi warka kanu kolley wuu gaadhayaa. Codadkii hore oo aan duubay anigu haddii aan jawaab ku waayey, insha Allah waa heli doonaa jawaabta, waxba sharaysan maayo. Laakiinse haddii aan jawaab ku waayey, hadda in la dabagalo wixii waa soo shaac baxeen oo si rasmiya u soo shaac baxeen oo document dhab ah oo gacanta lagu qabsado oo loola tago ayaa la haystaa oo laysla og yahay oo dhaba oo kambaniga soo saarina uu yahay kambani la yaqaan ayaa la hayaa.
Alxaqiiqa
Wa haddaa la bilaabi karaa dacwadda, la bilaabi dacwadda la geli karaa oo la bilaabi karaa.
absolutely absolutely.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa
Shaqa la qabanaya.
waxaa la yaab leh Puntland oo had iyo jeer marka dowladda federaalku ay ka hadasho shidaal baadhis, macdan baadhis, tiraahda weli khayraadkii laguma heshiin sidii qaybsan lahaa, ku dooda weli khayraadkii laguma heshiin sidii loo qaybsan lahaa. Miyaanay isweydiin reer Puntland, dadka ku bahoobay Puntland, ma ku heshiiyeen iyagu gudahooda siday khayraadka u qaybsan lahaayeen?
Reer Maakhir ma kala heshiiyeen iyagu macdantooda? Question.
Ma ku heshiiyeen? Sidee bay Puntland iskaga dhaqaaqdaa arrintaas oo kaleeto, ay iskaga tagrifashaa oo ruksad u bixisaa? Kaaga darane, ruqsadda tan la bixiyey degaano kaleeto kama muuqdaan.
Use
Waa degaanada, waa intaa idiin sheegay, meel
yacnihii deegaanada Puntland hadda ay sheegato qaybta ay haybahaan u degaan sida Calmiskeed, Bari, Nugaal, Mudug kuma jiraan. Meesha dukumenta ku qor maxaa wahay? Reer Maakhir dhulkoodii ay weeye.
kale kama muuqato.
Use your mind.
Proposalka kan uu kambaniga kani soo jeediyey, documentka kan, degaan kaleeto oo Puntland ku yaala kama muuqdo. Marka ma proposalla kalaa jira, ma concessions kaleetoo la bixiyey baa jira? Anigu taa ma ogi, laakiin kolley waxay hor yaalla oo iminka documentka kan aan ku arko ayuun baan ka hadlayaa. Waxa weeye doodii hadday bilaabantay, dacwadii hadday bilaabantay.
Absolutely.
Anigu waxaan idinkaga tegayaa, waxaan ka tirsanahay guddi la magac baxday guddida siyaasadda. Annaga ayaa isku noqonayna.
Maakhir, Maakhir.
Jawaab rasmiya ayay kolley guddida siyaasadda kumeel gaadhka ee North America ay soo saari doontaa oo idinla wadaagi doontaa haddii Alla yari. Taladuse waa inoo wada taallaa. Waan idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Thank you very much, professor. Sirdoonka Maakhir State wuu shaqaynayaa. Wallahi waan looga baxsanaya, billahi tallahi, meel walba, meel kasta ku dhuumo, meel kasta shaqaysta ka doono, meesha kasta mercenaries ka doono, Colombian iyo South African doono, balaaye iyo kalo iyo Imaaraad iyo balaaye isku daboolan doono. Reer Maakhir way shaqaynayaan. Mar hadday dukumentigii iyo shaxdii helaanna, dokumentigii iyo maababkii iyo waddanka hadday helaanna, waxay u sahlaanaysa saraakiisha deegaanada difaacan jiray inay shaqadooda qabsadaan. Waryaa reer Maakhiro, stand up.
Gala difaacyada, war difaacyada gala. Halkaa isoo fadhinine, suldaan baa tahay, suldaan baa tahay, waxaasaa lagugu mashquulaya. Suldaan baa tahay, sideedaa laga hadlaya, dhulkaaga baa la boobaya. Intaasoo trilyan oo dahab ah, oo dahab ah, oo copper ah, oo uranium ah ayaa dushaada lagu xisaabinayaa. War horta miynaan horta waxa wey aqligeena joogin. War gala difaaciyada, gala meeda ehelo galgalayaankii meeda, raggii majiyahan meede, naarnaarti meede, ceelayaankii meeye, durduryaankii meeye, lasqoryaankii meeye, madxiyawaankii meede, waryaare meede, galgalaya meede, laagiyaankii meede, dadkii laagi halka waddanka ilaalin jiray meede. Xogtii waa laydin siiyey, wax allah wax idinka maqan ma jirto. Maxaa la yidhi? Ikutirikutania waa dhammaatay. Brofesorkeennii ayaa inala hadlay oo fariin idiin soo diray oo idin leh kutirikuta xogta waan maqlayay, waan maqlayay, laakiin maadaama aynu dad sharaf la nahay oo qoonyahana rabo inaan debateska aynu miisaska la imanano wax xaqiiqo ah ay u baahan yihiin, xog baan doonay. Anoo hawsha ku jira, Ilaahay amarkiisii ayaa documentigii iyo faylkii danihii laga lahaa in aagagaa laga fushado ay gacantayda soo galeen. Yaad kale wax weydiinaysaan oo war ka sugaysaan? Cidda kale aad ka sugaysaan xogta waa ayo? Waryaalehe, stand up, difaaca dalka, difaaca macdantiina, difaaca horaad u difaacan jirtay. Laydin biqi maayo, laydin biqi maayo. Jara gacmaha idin soo dhexgelaya ee doonaya wixiina inay qaataan, gooya. Waa gacmaha jara, waa shaqaystayaasha laydin soo karaystay, gacmahaasaa u jiri jirta. Ilmaadarayaal, shaqaysta. Qurba joogta reer Maakhir iyo hoggaanada reer Maakhir, iyagoo dowladdoodana dhisanaya, nidaamkooda dhisanaya, ayay haddana difaaca kala gelayaanay. Tanna dowladnimaan ku dhisanana, tanna waa ku difaacanana, waa ku dagaalamayna. Wax allaala wax ka dhexeeyaa ma jiraan, wax allaala wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Fadhi inooma yaallo meelaha kan iyo maxaa la yidhi iyo maxaa la yidhi. Waxaa la yidhi in lagugu soo maqan yahay ayaa la yidhi, oo waxaagii la qaadanayo oo marsaniis calshaqaysa lagu soo karaysta. Haddama garata sideedaba marka xaaladu halkan maraya, dhalinyada qashinkaa lagu ridaa. Waxa dhalinyada la yidhaahdo halkaasaa la dhigaa. Dhalinyaraynu nahay, walaalaynu nahay, budhuu badhaa. Waa xaggee lagu arka walaal walaal akhira kuu dirayo oo caloshaqaysayaal kusoo karaysanayo oo mercenaries iyo waxaa magacooda qarinayo iyo kuwa faaga, kuwa jira, kuwa jirana xagga hore lagu soo dhigo magacaasaa, kuwa khatartaana lagu qariyo. Waryaadhe, xaggee waxaa lagu arkay? Maxaa dhalinyada iyo dowladahaas ka galay? Waryaadhehe, dhalinyada iyo waxaa horta lala soo orday halka hadda kumtii lagu qorayo. Waryaadhehe, siyaasadda sunnaa meel kama soo gasho. Duulaan baa deegaan qura lagu yahay, macdan Maakhirba iyo Calmadow ayaa duulaan lagu yahay. Sidii loo difaaci lahaa baa la yska rabaa. Howlgala. Hadalku wuxuu weeye, ciwaankeenu wuxuu weeye, ha la gala difaacyada, ha la galo. Difaacu nafsi, difaacu macdan, difaacu waxa weeye Calmadow, difaacu Maakhir, difaacu waxa weeyaan waxa yaga, difaacu waxa weeye propertygeenna, hantideenna weeye. Inagu cid kala duulaan kuma nihin. Waryaalahe, shaqaa socota, shaqooyinka in la labal jibaaro weeye. Dukumentiyada iyo israha laydin siinaya inaad ku shaqa gashaan baa la iska rabaa. Halkaan waxa weeyaan dee haddii layna falay hala dhulkeenna hala qaato, haddaynan sixranayna dhulkeenna aan difaacano, macanteena aan difaacano, oo waxa weye dhulkeena aan difaacano. Shaqooyinku waa soconayaan, waa lasu soo jeestay, naarnaartu waa soconaysaa, xoguhu waa iska soo dabadhacayaan, madaxdeena waa la dhegeysanaya. Cid aan Maakhir ahayn la dhegeysan maayo, waxbaa ka dhegeysanina. Xadiisada daciifka oo dhaqasha ka dhiga. Madaxdii waa soo jeesatay, ilaa adduunka oo dhan baa laga shaqaynaya, saasaa la isugu xidhmay, mid baa la noqday, dowladnimaa loo jihaystay, dhulkana in la difaaca loo jihaystay. Dhag wixii kale ina soo faragashada in iskaan la mariyo automatically, meesha ka soo socdaan iyo meesha ka imanayaanba loogu tago. Hadda already wax la dabagalay, shirkadahaas la dabagalay. Hadday feeg yihiinna waa la soo ogaan oo ama hays qari, wax adduunka wax qarsoomaa ma jiraan. Ama shirkadda hebel halaynoo soo Euromark halaynoo soo qoro, kuwo kalena geo dhisinaya hays qariyeen. Waryaara, adduunka waxa adduunka mobeelkaas gacanta ku jira, wax allaala wax qarsoomaya ma jira. Heerar baa qirra caalamka, golaha ammaanka, waxa weeyaan adduunka oo dhan meesha meel aanay ku jirin ma jirto. Waa la iskaga daba daadanaya. Dadkana waxa weye xaggana difaacu ka xidhmaya, caalamkana xogihii baa laga keenayaa. Dowladnimo saas u shaqaynaysa. Haddii qof walba waxbaad qaban kartaaye, dee shaqay. Reer Maakhir kama kaftamaan macdantooda, wax kaleba.
Wax kale waa laga yaaba inay ka kaftamaan, laakiin wax wallaahi, wax bilaahi, wax tallaahi baa reer Maakhir uga kaftamin. Macdantooda waa ku dhimanaya, maridhigaana la kala furanaya. Mid belaaya wado oo waxa muxuu ahaa ninkii waxa weeyaan belaayo waxay ninkay wadato buuraha hee, buuraha Calmadow, Galgale iyo Majiyahan baa loo birbiriyaa. Ninkii balaayo wadato buurahaas Calmadow ee reer Maakhir halkaa Ilaahay u dhigay ee Ilaahay si gaara u siiyey ayaa loo birbiriyaa oo shirkada iska soo kiraysataa. Wixii hore waxba lagu qaadanmayaa miya? Gamekii labaad baa bilaabanaya. We are ready to play, we are ready. Diyaar baan u nahay, diyaar baan u nahay. Qofka ugu horreeya dalka difaacaya aniga weeye, qofka ugu horreeya difaaca gelaya aniga weeye. Oo xaqiiqo Ilaahay ogya. Hadda askarina inaan nahay waa ogtihiinoo family soldiers inaan ka soo jeedo waad la socotaanay. Haddeer baan ku dhufanayaa toroyadaydii, haddaan Ilaahay baan ku dharta, haddaan ku dhufanaya. Stand up, haye, gala, xaggee difaaca, maxaa jira, macdantii yaa la soo doontay, haye, oo lagu maqan yahay. Intaa qaabkaasaa warbixinta lagu bixinaya. Caawa waxaan rabnaa dhammaan in arrimaha laga falceliyo Twitterka iyo Facebooka iyo YouTubeka iyo dhammaan baraha bulshada, sidii reer Maakhir ay u qalqalgelin jireen ay u qalqalgeliyaan oo arrimahaas xogta laysla wadaago. Aad baan idiin salaamaya, waynu wada soconanaa, waa laysu dib baa wax weeyaan waxaynu xogaheenni u kala qaadananaa. Shaqaa socota, meel aan shaqa ka socon adduunka Maakhir mooyaane wax kale dhaqaaq kara ma jira. Wixii soo dhaqaaqa waa calool shaqaystayaal soo rida. Wixii aad aragtaan oo aan Maakhir ahayn oo kale, wixii aan Maakhir ahayn oo kale oo duulaya waa calool shaqaystayaal, daaftaa soo dhigasaanaya, daaftaa soo dhigasaan. Guulaysta. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.